Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu jawaabada ka bixiyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo hadallo kala duwan ka soo saaray shirka Turkiga ay ku wada leeyihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu ku tilmaamay in ay yihiin rag calooshoodu shaqaystayaal ah kuwa ku abtirsanaya xadka Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo qaybgelaya shirkaasi, islamarkaana aanay Somaliland marnaba aqbali doonin cid u dhalatay xuduudda Somaliland in ay shirkaasi wadahadalka ka soo qayb gasho. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa jira war-saxaafeedka ka soo baxay maamulka Soomaaliya. Runtii wuxuu caddayn u ahaa in Soomaaliya aanay diyaar u ahayn in labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya ay u kala baxaan si wanaagsan oo ay ku jirto walaalnimo iyo darisnimo ay labada dal ku wada noolaadaan. Ujeeddada shirka Istanbul ee lagu dhexdhexaadinayo Somaliland iyo Soomaaliya qorshihiisu wuxuu yahay, caalamkuna og yahay, ummadda reer Somalilandna og tahay, ummadda reer Soomaaliyana og tahay, in qorshihiisu yahay sidii labadaa dal iyagoo wanaag iyo walaaltinimo ku wada jooga loo kala saari lahaa ee ay wax u kala guran lahaayeen si mustaqbalka ay ugu noolaadaan daris wanaag, wixii dhibaato ee soo kala marayna halkaa ay ku dhammaato oo la ilaawo. Waxaase wax lala yaaba ah ama lagu qosla ah, halkii aynu ka filaynay inay soo diraan ama mas-uuliyiin ka socda waxu goyn kara dadkii reer Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya oo ah dalkii uu gumaysan jiray Ingiriisku intii aynaan isku darsanee ka horreysay 1960kii, inay shirkii u soo diraan dad ka soo jeeda Somaliland oo ku abtirsanaya, ase annagu aan u naqaano sida ummadda reer Somaliland ugu shaqo tagtay dunida, dad u shaqo tegay dalka aynu dariska nahay Soomaaliya. Lamana filayn, wax laga filayana maaha Soomaaliya inay soo dirto dad ah shaqaale ka shaqaysta oo dalkaa magan ku jooga inay yidhaahdaan weyna matelaya. Arrintaasu arrin la aqbali karana maaha, wax loo dulqaadan karana maaha, wax dowladda Somaliland ay diyaar u tahay inay kuwaa hor fadhiisato oo haddaan ku yar talax tagaan odhan karo de waaba calooshoodu shaqaystayaal oo dad kale u shaqeeya maaha. Waxaanan jeclay inaanu caalamka u sheegno inay arrintaasu ka tarjumayso sida aanay Soomaaliya madaxdeedu aanay diyaar u ahayn sidii caalamku sugayey in si wanaagsan loo kala baxo.